Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxa uu diiradda saarayaa ama uu la hadlayaa ragga. Fadlan, haddii uu soo gaadho muuqaalku, la sii wadaag bulshada oo like-ga iyo wixii faallaaba iyo ciddaad u share garayn karta ee arrintu ay qusaysaba la sii wadaag. Waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allah muuqaalkan saddex furfura tiftaafyada dhiigga qaada ee xubinka taranka ninka dulmara, taas oo marka ay cidhiidhi noqdaan ninku aanu kacsan, ama marka aanu dhiig ku filan iyo aanu gaadhin ninku aanu kacsi fiican helin. Tiftaafyada dhiigga qaada ee dulmara ama markaas buuxiyo xubinka taranka ninku marka uu dareen helo, haddii ay cidhiidhi noqdaan oo narrowed ay ahaadaan, ama markaa aanu dhiig ku filani soo gaadhin, ninka xubinka tarankiisu ma boodo, mana adkaado, mana kaco, quwadna ma yeesho, tamartiisuna waa ay daciifta. Waxaa markaa jira factors caafimaad oo sababa in ninka xubinkiisa taranka dhiig ku filan heli waayo. Waxaa ka mid ah ninku inuu medical condition ku jiro, sida xanuunada chronic diseaseka la yidhaahdo ee hypertensionka iyo heart diseaseka iyo kidney failureska iyo kuwa markaa hepatitiska iyo xanuunada soo raacay, hadday wadna xanuun noqoto, hadday kelya xanuun noqoto, dhiigkarka iyo macaanka, xanuunka diabetiska iyo hypertensionka, xanuunada chronic-ga laysku yidhaahdo ee dawadoodu ay daba dheeraato, waxay ka qayb qaataan in iyo xanuun iyo factors kale iyaguna jira dabcan oo medical condition hoos yimaada in xubinka taranku si fiican u kici waayo, tiftaafyada dhiigga qaada inay si fiican u shaqayn waayaan. Haddaba saddexdan ayaynu insha Allah maanta kusoo koobaynaa. Ta koowaad waxaa lagaga baahan yahay eating garlic, cunitaanka toonta. Mar kastoo xubinkaaga taranku adigoo caafimaad qaba dhiig ku filan ee aanu galaynin, toonta isticmaal. Toontu waxay samaysaa inay dhiigga furfurto, isla markaana tiftaafyada dhiigga qaada inay ka dhigto, hadday tight noqdeen ama narrowed ay noqdeen, kuwa loose liyahoo ballaaran. Qodobka labaad waa exercise regularly, inay si joogta aad u samayso jimicsi jidheed oo guud ahaan dhiiggaaga aad furfurto. Kuwani waa kuwo home remedy ama adigu aad samayn karto adigoo markaa dhakhtar aan u tegin. Qodobka ugu dambeeya waa ginger juice, juuska ama cabitaanka laga diyaariyo sinjibiisha, ama sinjibiisha inaad shaaha ku darsato, ama inaad juice ku darsato, ama inaad sideeda u isticmaasho, laakiin xaddi iyo amount macquula inaad qaadato. Saddexdaasi waxay si toosa u furfuraan xubinkaaga taranka in dhiig ku filani soo galo, awoodda xubinka tarankuna inay kuu fiicnaato, isla markaana xubinkaagu inuu si fiican u kala baxo, dhiig fiicani soo galo, tiftaafyada dhiigga qaada ama xididada dhiigga qaadana ay si wanaagsan u shaqeeyaan ee dulmara xubinka taranka, si kacsigaaga iyo dareenkaagu u fiicnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.